Oo hadalkan aad leedihiina xanaftali iska joojiya oo Dhulbahante ka joojiya. Dhulbahante waxa weeyaan Laascaanood waa la garaacay, ciidan bay qabsadeen, looga yimi, dad baa laga laayay, caruur baa laga xasuuqay, toddoba qof oo isku faamiliyaa ka dhintay, 20 baa ka dhintay. Maalin walba ma imanaysid iyo waxaan ka joojiya. Dowladda weliba deelkan dowladda ku fadhiyo joojiya. Nimankaa Dhulbahante deegaanada lagaga duuli maayo. Hadday soo duulaan, soo duulaan, laakiin Somaliland Dhulbahante ku duuli mayso, Habar Jeclina ku duuli mayso, Garxajina ku duuli maayo. Waa go'aan.
Hadal ninkaas wuu maqnaa marka anigu hadalkaa lahaa.
Annagu deegaanka Habar Jecel lagaga duuli maayo Dhulbahante haddii Maraykanku yimaado weligeed. Habar Yoonisna lagaga duuli maayo. Habar Yoonis ma hadda ninka waxna TikToka fadhiya ee uraya.
War ma oran aha nacaynbe.
Waa ragga jooga adal Cerigaabo ee ogee xabaddu waxay tahay og. Annagu Dhulbahante wixii dhacay dhacay, la kala calaf qaad inaanu maxaabiistaanu hayna la sii daayo, kuway haystaan laga soo daayo, muslimnimo baanu doonaynaa. Wixii dhacay laga heshiiyo, wixii dhigayna loo ciqaabo. Taasaanu u jeednaa, kitaab lagu kala sooco. Ta kale, Somaliland waxba hayswalwaalina, halkii Laascanood musuun bay maraysaa. Hadday Laascanood Xamar raacdana, Xamar baa la wada raacaya. Hadday Somaliland soo raacdana, Somaliland baa lahaanaya. Laascanood waa Somaliland, intay ka goda Xamar qaban mayso. Laakiin wax kulli kibaa yimi, waxana waa lagala hadlayaa. Laakiin Xamar Somaliland Caynaba Burco iyo Laascanood kala go'i maayaan. Afka Soomaaliga iyo saxaba waxaa laga hadlaa waa inta Burco iyo Laascanood udhexaysa, see markaa u kala go'aan? Burco iyo Laascaanood kala go'i maayaan, sidaa Hargeysiya Boorama u kala go'aynin baanay Burco iyo Laascaanoodna u kala go'ayn. Haddii Laascaanood meel qabatana, Burco way raacaysaa. Haddii Burco meel qabatana, Laascaanood way raacaysaa. Horta ma kala hadhayno. Ninkii ku tashanayo Dhulbahante iyo dadka xaggaa wixii Burcaha ka xigaa iyo Harti laysku yidhaa iyo Harti way isku naf, meel bay wada marayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nima yahow, hadalkeenna inoo hagaajiya oo hadal xasilooni iyo amni iyo alla kabaq ku jiro ka dhiga. Ha noqonina hadal xanaf iyo dembile. Dhulbahante lagu duuli maayo. Iminkaanu dhawaan baa Lascanood tegaya, annagoo weliba reer Daahiraa tegayna si aan maxaabiista ugala hadalno.
Me anigu daale reerkaad ka qabtaa adigo fahansana ku
Wallaahi runtaan kuu sheegayaa, guddi reer Daahiraa la qorshaynayaa.
Waxaniyo laga qabanayo qofka laga simay.
Daa u daade ninka hadalkiisa u daa.
Hal mu yaqaana inaad hal ma garanayo.
U daade ninka hadalkiisa u daa.
Hadalkayda adiga ma ihii waxaad doonaysid kuma garanayo haddii qoryaha sidii adeer. Waanu tegaynaa, waxaanu leenahay Somaliland waa ka adkaateen, annagu dagaal manaan gelin, ay haba kale nahay Somaliland.
Magaceeda ku hadli maysa, Somaliland ma matashidee nafta.
Maxaabiista noo soo daaya.
Kalena meesha.
Hadee ninkan
Waryaa muud galde, ninka ka gal muud.
Muu naga gal waxaan naga
Qolka Siciid, ciyaarta qolka daa.
Waanu
Ninkan waa nin weyn oo odaya oo ixtiraama, ciyaarta ka daa qolka.
Saamaan moodayn, laakiin ninkan waa nin iska walaaqdee. Anagu Dhulbahante waanu u tegaynaa, ehelkaygii baa jooga, isku dad baanu nahay. Dhulbahante waa lagu gafay, wixii laga dilay magdhowgoodii bay ku leeyihin. Wallaahi wixii laga dilayba dad baa qaba, waa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay magdhow baa lagu leeyahay, waa loo magdhabayaa, magdhowgoodii baa la bixinayaa. Kii guri laga duuye, kii qof laga dilay, waxa weeye dhagar meel taalla oo laynagu leeyahay, waa loo gudayaa. Maxaabiistayadana waanu soo daysana annagoo reera, waxba nagabagela wadho gifashiid, annagoo Daahir Faaraxa baa soo daynayna kuwayaga iyo kuwa kale.
Kuweenuna waa ka kac.
Waanu soo daynaynaa kuweena, waa ka kac kuwooda isaga la dhibaya, waa la baxsinaya, kuwoodana waanu soo daynaynaa. Wallaahi waa sidaa, Dhulbaanta mar laga qaadi maayo adeer.
Ninka naga qabanayo.
Kaa qaban mayna aamu.
Waa la laayay, madaxfii baa lala dhacay. Aragweerar wuxuu yidhi waaba aargoosanay, madaxfii baa lala dhacay, waa la laayay laba.
Dambe kaaga baxna qolka dambe, ninkaaga waalanaya qolka haysta. Laga tag saqra isqalab kale. Wareer qolka bay kaaga baxnaya.
Gocayso.
Siciidow, qolka Siciidow, adigu marka hadlayso waxaa doonta waad ka ridaysaay ninka badeys.
Macquul ma aha de waxa lagu hadlaya.
Iga aamusii miyaan weliya.
Uu doontay oo isagu duqeeyey oo Habar Jeclo doontay.
Soo dhig, way buuxdaa. Soo dhig, wuu kuu jawaabaya, soo dhig, way buuxdaa.
Madaxa kale waan ku darsanaya waxa weeye.
Anigu waxaan u hadlayaa Somaliland. Haddaanu nahay reer Isxaaq, reerkaa waanu ku gebnay. Kii madaafiicda amray wuxuu ahaa madaxweynihii. Dhagar bay u galeen, magdhowgoodii waa la bixinayaa, waanu soo daynaynaa maxaabiista. Kuwa laga haya muslimiintana waa la sii daynayaa, waa la heshiinayaa. Halkay Laascaanood martay.
Kadhib, kadhib, waa kaa dhacda, waa kaa dhacda.
Halkay Laascaanood martay.
Ha ha ha.
Waa kaa dhacda.
Waa ku socdaa soo maaha? Ugaas.
Maya, maya, ku socon mayso, ku socon mayso. Siciid baa le. Siciid wuxuu leeyahay waayo dalinkani wuxuu muu hadal, afkii wuxuu ku hadlay, kiini buu ku hadlay. Markaa Siciid baa leh.
Horta aad baan Argalmuud Siciid waa kaa maqli doonta codkiisa iminka.
Siciid waayo.
Waxa weeye horta
Ma labaa isku ugaas, labaa isku xejisay.
Galmuud master.
Dee labada reer daarka idinka suntaday, annaga nooma hadale, idinku ida hadlay.
Horta shan salaamo qabaan idin siinayaa. Horta dagaalkaas ay jeegaantu gashay iyaga ayaa matalaya. Haddee mag noqotana waxa fiican inuu dee Dahabshiil ka bixiyo magta. Magac Somaliland ku hadli maayaan, laa jeegaan walaa Habar Jeclo ku hadli karaysa walaa cid kale ku hadli karaysa. Manaka noo tala, anaka dalka ka talina, maanta kuleysa amnigaan haysanaa, waatil musalaxaan haysanaa, ciidankana ka haysana, qarankana ka haysana, ka talina. Reer yaroo shalayta doontay oo iyagu duqduqeeya oo iyagu wada degaanoo baraaga isku dilay oo iyaga danahooda gaarka u socda nima matala anaka. Arrinta way ka weyntay iminka arrinkan. Nimankanu waxay u socdaan waxa weeye calan yaroo xun oo xamal laga soo sameeyey inay keenaan dhulal aan degaan ku ahayn, aan meelna kaga jirin.
Adigu ma Isaaq baa dagaal kula jirta mise nimankan?
Anigu iminka waqtigan xaadirkaa aan kuma mashquulsanin dadkan shalayta dunuubta galay ee iyagu dantooda gaarka ka hadlaya. Maxaabiis baa la soo daynay. Maxaabiis hadday soo daysan lahayn annagaa usoo qabanay 200 oo ruux Ceergaaba ka soo qabanay oo iminka jeelka madheer lagu xidhay. Marka waxa weeye anigu Soomaaliya baa hadlaynaa, annaka noo taalaa negotiationka. Waxaan ballan qaadayaa caawa, hadalka meel ku qorta, Laascaanood iyo dadka degan maalin ka maalin waxaa loo noqon doonaa dad loo baahiyo meel ay degaan, sida nimanka Falastiinta ee Gaza ee maanta adduun meel loo raadinayo meel ay ka degaan. Hadalkaa meel ku qorta, waana dhowdahay. Xasuusta maanta codkaa Siciid Haybe u soo duubayo, maalmo dhow oo dhow ayaad arki doontaan in la lay baahin doono oo loo noqon doono reer yaa dejiya reerkaa Dhulbahanta la ogaa. Annagu diyaar baan u nahay in aan aragno. Waxaan anagu aaminsannahay ideolojiyadda caqliyadda nagu jirta tahay dadkii annaka dayaaradaha beeloodintii ugu badnaaya ee Hargeysa iyo Burcad duqeynayay Dhulbahantay ahaayeen. Magacayaashoo dhan waa haynay cidda ahaayeen xilligii 85-kii, 86-kii, 84-kii. Marka idinku waxaad tihiin dadkii xilligaa nala degay. Cadow cusub oo shalayta dhashay ma tiidin, waxaad tihiin cadow soo jireena, cadow hee soo jireena, yacni ilaa alabadiya. Marka anaguna dagaalkiina ayla gelino waa dagaal muqadas ah. Waxa weeyaan dagaal ayla gelino waa dagaal muqadasa oo doonino. Anagu waan la soconnaa, waan ognahay inay ciidanka qaranka kama baqdaan, laakiin ciidanka TJ6 waa ka baqdaan, waayo siduu ii galo galanay waa dee wara degaankiya, waa dhul ciiddii dhul kale. Marka dadkuna waa dadkii masaarki jirtay, ciidduna waa ciiddii. U diyaar garooba iminka maalmaha dhow ee soo socda. Waxaan ii sheegayaa teeda labaad midna oo xaqiiqaan ogahay anigu, maalinta dagaalka qaadano aan ridino anaku, wallaahi uma billaahi wacizati wajalaali wadiini warasuuli ah, dowladda Somaliland kasoo iman mayso. Annakaa amrino dhiibina amarka bixino, Ciro ka iman mayso. Annakaa ridina waktiga doonino iyo saacadda doonino iyo waktiga doonino.
Ciidanka qarankii madaxweynahana ugu sareeya, taliyana wuu leeyahay. Adigu ma ma ciidan gaaraad leedaho TJC soo meel yaallaa jira?
Wuu yahay, Horta maahe, waxaa jirta horta ciidanku dee wuu joogaa, ciidanku meeshuu joogaa, laakiin waxa ciidanka madanigana wuu joogaa, ciidan kalena wuu joogaa oo la arki kara. Ciidan badan baa meesha jooga sida yahay, laakiin ciidamada mid ka mida garabadeena garab ay ku fiirso, garabadeena mid baa shidaya. Markuu shidana kuwa kalena waa soo gelaya, kuwa kalena soo gelaya, ciidanka qarankana wuu soo gelaya. Markaa khudad way anukaan doonayno, magarta sidii 72-kii saace ee xilka qabsaday. Dee anaku dee Ciro amarka maan qaadan, Muuse Biixina amarka maan qaadan.
Marka adiga imika afkii qarankaad ku hadlaysaa.
annakaa ka saaray gobolka Nacam, afkii qaranka ka hadlaya.
Yaa.
Waan anaku maalintii hadalkayga sugaa jiray, hadalka ma fahamsa xikmadan ku sheegayo. Maalintii anaku nimanka Ceergaaba ka saaray, sog hog hog sog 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 sog.
Waddanka yaa haysta?
Marka Ceergaaba nimanka ka saaran maalintii dhawaad Ciro qabsaday 7 bilood ka hor, carsooma anaku amarna kamaan qaadan Ciro, Muuse Bixina amarna kamaan qaadan. Annaka amarka bixinay inaan nimanka ka xaalufina ka saarno.
Waxa weeye maantana ana ka ahay sanad wuxuu ku faanaa iminka maanta ciidankii qaranka ay arkeen Gooja Cadde isku arkeen. Dee waxay baabuur ku faadaan waxa weeyaan hal guuto baabuura, shantii guutee ugu waaweynee baabuurka maca qalabkoodii ciidamadooda haystay. Dee waxay joogeen duuleedka Sanaag joogeen, rag Habar Yunisa fadhiya haystay, saraakiil Ceel Ashe iyo Garas Cali Siciida fahmigayga soo ee ciidanka
Ma ciidan ma ciidan qaran baa mise waa madani?
Kaas ciidankii madani, ciidankii qaranka ee Somaliland xooggeeda, tiknikeeda iyo baawarkeedii iyo wixii dhan waa laga soo saaray. Iyo yaro baabuur ay qabsaneen iyo waxbay ku faanayeen, waxaan la garanaya raggii haya saraakiisha waxay rag Habar Yunis iyaga wixii oo dhan la baxay. Adeer galmood ha qosle, waxay ku faanaan waa faan, wax yaray qabteen, baabuur iyo ciidan yaray qabteen, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan iska qosla, qosolku waa caadi, laakiin xaqiiqaduna waa dhab.
Libaaxow, marka Dhulbaanta qoslo way qoslaysaa, maxaa ku helay libaax?
Ana waa qoslaya marka dhul kastoo Dhulbahanto dab baan dhuusay, waan qoslaya, u fiirsana marka one by one, okay, المعامل بالمثل. Alright, marka waxa weeye nimankan dadkan waa dad iska ducufaa. Dadkan waa dad meelna haysan, riya ku jiraan, xuduud bay degan yihiin, meel yar basiiday degan yihiin. Maanta koofi ma haystaan, sokor ma haystaan, cunto ma haystaan. Waa aragtay foolxumada meeshaa taalla, waad aragtaa baahida taalla, waad aragtay madax dhaqankooda siday u dawarsanayaan oo ay lacag u qaadanayaan.
Dhacday dee, way ka dhacday, joog halkaa bireega ku qabo.
Waa kaa dhacda. Ah, waa kaa dhacda. Aniga madax
Way horta dhammaantiin horta waa mahadsantihiin.
Waa dhex marsanaya order.
Qosol iyo dad iga soo dhex gala jirta, hal daqiiqada ku darsanaya ila waa cadaaladda ka shaqeyn.
Waaye halka daqiiqo dhan kugu daraya, dhan kugu daraya. Dhegeysta, madax dhaqameed halkan laguma soo qaadi karo efa. Anaga nimankaa fadhiyo oo garaadaah iyo nimanka fadhiyo oo sulaadiina, qofkii afka ka dhacda wallahi wuu degaya, hablana lama degi karo.
Waaya.
Joog haddaa, joog. Labadaa nina inta weydiinay ninkaa suulka xidhan ee berigii dhawood orostay maxaa ugu qoran runis? Intaasaa soo baxaysa aniga ninka sare kaaliyo ninka
Aniga miya?
Aa, waa joogaa.
Aniga miya?
Waa joogaa, waa run sheege.
Waa iyo
War waa run sheeg weeyaan niyow, Somalilander xalaala.
Aniga igu sii daa aniga.
Ah, dee haddaba qofow deg nin isaaqo, haddaba in qof dega isaaqa.
Dee libaax deji, libaax deji.
Hor kala dega dee.
Libaax wuu hadlay, libaax deji dee.
War libax iska daado.
Libaaxa-
Waa iska badaa, waa caadiyeed, waa caadi, ha fadhiyeen.
Waar ma fadhiya, dhiga deg. Markaad qosashaa mu qoslayabe.
Waayahay.
Dhegeyso.
Ku soconaya.
Cabdi Darwiish waa siinaya. Cabdi Darwiish, ma joogtaa?
War maya, anaa iskale libax ugaas.
Caawa dhan baad hadlaysay dee, idinka waa laydin cadaalad samaynaysa. Cabdi Darwiish ma joogtaa?
Dee maya, maxaan cadaalad hadir u hadlay Cabdirwiishe?
Goorma hadlay?
Aniga bahasha hadeer anaa le adeer, anaa laygu soconayo magacayga la qaadanayo.
Bal hadal waaye, bal hadal waaye.
Haa, waa soo gaabinayaan.
Hadaloo saacadda eego.
Waayo, saacaddu waxa weeye waxaan dhigayaa waxaan soo dhigayaa lix toddobiyo baan soo dhigayaa labaatanka 6 daqiiqo waa sax. Waxa weeye
Wali hadalka waan kaaga hadhaya, magacaygaad ku hadlaysaa, kor hadal, hoos ha u hadli.
Ama Aamus yaa ku caayin, hadda waa ku dejini marka dambe.
Waaye. Waaye, hay hadalka samcadda wayna gaarsiinayaa.
Wallaahi ma dejin kartid, ree qalay baanahay, dhiiggaagaanahay.
War waaye, bal muur naga
Waa isku jiray mayka, waa kuwa isku jiray mayka.
War 22-kaasaan ka qaadanaya. Hoy, maxaan soo dhigayaa 27-ka. Waxa weeye Waxa weeye- Haa, waxa weeye horta niyo runta in lagu soo dhawaadaa wacan, runta in lagu soo Haa, runta in lagu soo dhawaadaa wacan, ma aha inaynu intaynu magaranaysaa caawa
Sideedaad soo sideedaad. Qof hadli karaa ma jiro. Waxaad u markaad hadasho waxaad u dhiibaysaa ninka shishe kaariye.
Waaya, runta horta in lagu soo dhawaadaa wacan. Waxa weeye waa kuu mahmaahayaaye, cunug yar oo dhashay oo laba jira baa hooyadii intuu buuriyadiisii saa qabtay muxuu yidhi? "Hooyoy xuux," buu yidhi, "xuux, hooyoy xuux." Iska fadhiisa bay tiri, hooyo bay tiri, ka aabbahaadoo ka weynba kama baqee bay tiri.
Ka tag.
War qarankii Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano dhisnaa baa aniga xuux ii oran waado, aan indhaha ku dhuftay oo aan qaawiyey oo isagoo edable oo aan mid mid kala soconoo gaari gaari kala soconoo qof ka miyir qabin oo madaxu wada diryaansan yahadoo taliyihii guud ee ugu sarreeyey ee cidlo aan kaga qabsaday sida dawacada ari dawaca gashay aan cidlo kagala hadhay baan halkaa mariyeniyo aan ku yidhi soco intaan darbaxa kala daalay. Adna adoo T36-a oo afar gaari oo xunxun ah oo shalay la iibiyo gabdha iibiyeen baa caawa dhan maxaan leedahay? Aniga qaranka ma aqaaniye, anagoo reer hebela, anagoo xaggaa fadhinay. War waxaad nugula hadlaysan horta afkaaga iyo dhagahaagu maynas maqlayn, miyaad sarqaansan tahay niyo? Maanta dhan ku amaahin kari mayno macnaha maskaxdayade waxbaa kaasiya dib isugu noqo. Ceeri gaabaan wax ka qaban, ceeri gaabaan maxaad ka qabatay? Laba wiiloo Ari la joogaad qabatay oo yaryaroo gabanaabaad qabatay. Haddama garat, 600 iyo baanu haynaa, 27 baanu haynaa. Aanu hadda nafis u kala samaynaynaa, kala roganaado u kala samaynay jeelal cusub aanu kala dejinaynaa islaamnimo. Niyo qof sii aad tahay oo aan fahmi waayo anigu, qofku waa inuu hadalkiisa iyo afka, hadalka afka, afkaaga iyo dhegahaaga waa inay ismaqlayaan. Hadalka kor baan kaaga qaadaya, waa ku dhowraya, waan kula yaabanahay oo Ilaahay igu ogyahay iyo rasuulkiisii. Waxbaa kaasi aan u malanaya. Yaraantii baa madaxa dhulka ku dhufato, madax kala guur baa kugu dhacay baan u malanaya. Carab weyn meeshan loogama baahnaniyo. Haddaad shalay waxtar, haddaad wax tarasidna shalay waad joogtay, haddaa hadda wax tarasidna waad joogtaa. Anna kii un baan ahay. Hadda ma garatay, lama berdelin. Kii oday baa liigus weynaa. Hadda ma garatay. Dabeedna islaanta buu yiri, baa islaanta saliid buu sidan jiray baa layihi, islaanta habeenku u tegayo bay saliidda guska u marin jirtay baa layihi, saysan magaranaysaa dee ugu dhaawacmin. Way guureen oo markay guureen bay meel kala degeen. Soo xeradii laga guuray baa lagaga tegey saliiddii. Habeenkii markuu ariga ootadoo geela ootadoo geeliisa soo maalay buu yiri, ee u toos bal kacbal say tiri, ee saliiddii baa laga soo guureeyey, caawa iska seexo, ama ha ka soo guurin, ama ka soo guur buu yidhi, ama ha ka soo guurin. Kiiba bilaa saliidaa ku sugaya buu yidhi, gogosheena gee buu yidhi. War haddaad dagaalamaysid iyo haddaad wax qabanaysid, nimankii Harti oo indhaha cascasaa baa ku sugaya, niyo raamaha lahaa baa ku sugaya. Hadda ma garata, Ceerigaabana waa lasugu imaanaya. Xabaddii ka dhacdana jifi Dhulbaanta baa ka riday, tanna Hartaa ka ridaya. Hadda ma garata, iyo dowladda Waqooyi Bari baa ka ridaysa. Hadda ma garata, ee lagugu dul dhisay adoo fadhiya. Maxaad qabsan kartaa? Maxaase tahay qaranka? Qarankii baa xitaa kala furfurtay ee aad leedahay jifi reer hebel. Ma jifi reer hebel baa shaqaynaysa? Qarankii baa la cunay. Xaggee jifidu ka shaqaynaysa? Ad horta waad waalantan, waalida la sheegayo waxbaa ka jiraniyo waan arki jira odayaal aad dhasheen oo la yidhahdo odayaashaas way waalan yihiin oo Isaaq baa dhalay.
Kaale haddaba ku sugaynaa, soo soco, salaam.
Muurkan hiidkiisa ku gaari maa ku kiyo beli.
Waa qoslay xabaa idinku waad qoslaysa, annaguna qoslay khuraafaadka ku qoslay.
Warniyo, war hiidka joog joog joog, ayaay hadday waa la bilow
Hey.
War soco soco, ha qosleen, ku soco, ku soco, ha qosleen weligiiba.
baribaad haa may baridii weyneed buu igu welwaalayaa.
Kuwa xalaal idinkaa bilaabay inuu
Kaadi weyne.
Baridii baad welwaalaysaa
qoslasho, aniguna qoslay.
Yaa kaadi weyne ma ilowday?
miya? Waa ninkii meesha lahaa mee, qolka lahaa mee?
Kaadi weyne.
Baridii baad welwaalaysaa adeer, kiyo bilaa saliidaa ku sugaya walle, ama bari welwaal ama welwaal.
Yaa kaadi weyne ma ilowday? Kaadi weyne.
Warniyo muur gal baan kuli, muur gal, gal muur. Bartii baa laga soo bilaabayaa.
Kaadi weyne. Kaadi weyne. Kaadi weyne.
Markhaati ka ahaada inuu daqiiqadaha ku socday. Bartii baa laga soo bilaabaya. Maxaan soo dhigayaa? 30-kan soo dhigaya.
Kaadi weyne.
30-kan soo dhigaya. Anaa ku anigu.
War naasa weyne ku dhaho, adiguba socoodba naasa weyne ku dhaho.